Gudoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan dalka Colombiya, halkaasi uu kaga qayb gelayo shirweyne caalami ah oo ay ka qayb gelayaan xisbiyada aragtiyahoodu isku midka yihiin ee ku bahoobay ururka caalamiga ah ee Social International, ayaa khadka telefoonka ugu waramay idaacadda BBC da. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo khadka telefoonka ugu warramayay idaacadda BBC du waxa uu si cad u taageeray inay xisbi ahaan taageersan yihiin saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka samaynayaan magaalada Berbera. Gudoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, waxa uu ku sheegay waraysigaasi inaan dadkan iyo dalkiisa aan looga talin karin maamulka taagta daran ee Farmaajo iyo dadka raadka ku leh siyaasadiisa majara luunsan ee masayrka la tiicaysa. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiyuhu in mudaharaadkan fashilmay ee dadku dhabarka u jeediyeen uu ahaa mid abaabulkiisa ay iska kaashadeen cadow lid ku ah kana xumaa abidkood qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo ka tala qaata ee jahawareerka siyaasadeed uu la galay xaasidnimo, xiqdi lafta ka galay oo u arka horumarka Somaliland u soo kordha inuu yahay mid cid gaari leedahay dheeftiisa iyo magaciisaba. Guddoomiyuhu waraysigaasi waxa uu ku yidhi sida tan.
Shirkan aan kaga qayb gelin, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa weeye waa congresskii 25aad ee asxaabta la yidhaha Social International Organization oo ilaa 170 xisbaa ku jira, oo ay kamid yihiin 17 Afrikaan ruling party ah, asxaabta xukunka haysta. Marka shantii sano mar buu dhacaa congreskana. Waxaa lagu dooranayaa madaxdii magaalada organizationka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo xogayaashii baa lagu dooranayaa. Kan kiisii horena wuxuu ka dhacay 2012-kii, wuxuu ka dhacay Cape Town buu ka dhacay. Horta waxaa la yaab leh magaalada wixii Somaliland waxaa badka soo dhigaa la yaab leh. Jabuuti ilaa toddoba saldhig baa ka jiro, jaar baanu nahay. Dekedeeda imisa wadanba dekedii shanaadee wadaa oo Chineski wadaa oo DB wadaa, lagama hadal. Soomaaliya waa la haystaa oo intaasoo ciidan baa haysta, waxaaba cidba kama hadal. Markaas waxa isku tegay waa waxa weye dad magaranaysa dee wax Soomaaliya ma jirto. Anagu dalkeeda inan yaroo magaranaysa nimanka la doortay kama hadli karo. Dalka annaga gacanta ku haysana, annagaa mustaqbalkiisa garanayna. Kuwa hayana waa wax midna waa aqoon daro baa weeye, adna waxa weeye xaasidnimo. Waxay u arkaan inay waxan faa'iido u tahay xisbiga Kulmiye, laakiin waa dalkoo dhan bay faa'iido u tahay. Saldhigii ahaan jiray Maraykan baa haystay, Ruush baa haystay, maanta dal muslimaa yimi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka aan isku dhaqannahay, isku diinnahay, adaana wixii wanaagsan waan taageerna, wixii wanaagsan nagama caqli badna xisbiga maxaa wada dowladnimada. Waanu garanna waxan waa wax dalkeeda usoo kordhiya, investment baa weeye. Saaxiib yaanu yeelanaynaa, ictiraaf baanu doonaynaa, adduunka in lanaga abaaniyaan doonaynaa. Wadan carbeed oo maanta aanu ka midnahay jaamacadda Carabta maanta dalkeyga yimid, dhaqaalaanu ka helaynaa, aqoonsi baanu ka helaynaa. Inta xaasidiinta ah iyo inta u haysata inuu magaranaysa dadka involvementka wax ka helayaan dowladana ku jira ee hunguri ah ku diliya iyo inta xaasidka ah maanta anagu maqli mayno. Waanu ka taageernay, waanu haddaanu anagu soo baxnana waanu u dooni lahayn investmentka, waanu u dooni lahayn in garoonkayga la isticmaalo, annagaa baadi dooni lahayn. Haddii Ilaahay noo keenana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin,